Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhinaca ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray degmada Dinsoor ee gobolka Bay, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Dinsoor, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo muddo saacad ku dhow socday. Goobjoogeyaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kale ciidamada Itoobiya ayna adeegsanayeen madaafiic culculus oo si weyn looga dareemayay degmada Dinsoor iyo deegaanada hoos yimaada. Weli ma jirto cid ka hadashay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, waxaana ciidamada Itoobiya dagaalka kadib ay sameeyeen howlgal baaritaan ah, walow aan la sheegin dad lagu soo qabtay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Dinsoor ee gobolka Bay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana halkaasi gacanta ku haya ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.